Leannu yani dadku fitarka hadday ku halaabaan waa mushkilo wey. Qolyo Afrikana waxaa jira ruuxa markay muslimka xabaalayaan gacanta midigtay ka jabinayaan, gacanta bidixday ka jabiyaan. Markii loo qabeeyo oo lagu tukado oo xabaasha la keeno, gacanta bidixda baf la siinaya, waa la jabinaya, waa la duubaya. War waa sidee? Waxay leeyahay marka la soo saaro waxaan diidanahay kitaabka in looga dhiibo gacanta bidixda. Ya waa muslimiin ha Afrikadan dhexe, hadda sheegi maayo dowladday tahay, waa la yaqaanaa. Baf kuu duubahayo, waa lagu xabaalahaya. Waa sidee? Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaali baan ka cararnaa bay ku dheheen. Maxaan rabnaa? Kitaabkaada qabso marka la yidhahdo inuu midigta soo taago. Maxaa u geeya hawsha? Fitrada iyo caqli iyo waxoo dhan ba ay ku ciyaareen. Wal meel buu ka taagay, moogta nin gabadhii foosha xun la soo bax, muxuu yidhi? Bal dhankan ka taaganahay ka soo istaaga. Laa ilaaha ila Allahu. Bal wartan see dahaysi, maxaad u soo lugoysa? Tan shilin ka bixin ma neef ka bixin maynaa leeyihi. Maxaad baashan dameertutayda u eg? Wuxuu erkaa qobl dhankan ka taaganahay ka istaago, bal ila fiiriya, waa ila quruxsan tahay. Marka wuxuu isku dayay inay jihaad mutacadida uu keeno. Nimanku nin sahlan ma aha. Marka iyaguna waxay dhahaan waaxidu bilcayn inaan ismaanan u malaynaya. Lafdiguna waa taabicun lilmacaani, lafdigu waa taabicun lilmacnaa, macnaha horeeya. Bidaliil halkaas waad arkaysa wax soo socda, waxaad u qaadatay inuu yahay dameer, waxaad leedahay waa dameer. Bacdama aad sawiratay inuu dameer yahay iyo waxaad tuuraysaa lafdigii dameer ahaa. Wixii baa soo dhowaaday, doofey buu kuula ekaaday xagga tasawurka, maxaad leedahay? Waa doofey. Wuu soo dhowaaday, wadaad gaaban buu noqday, maxaad leedahay? Waa insaan. Hadihi alalfaad misaal baan oga jeedaa, aad baad uga qoslaysaa wadaadka gaaban iyo doofeyga waxaas ku keenay leeyihiin. Almuhim wuu sheegayaa sheekhu qolihii reer Qabdahari iyo reer Dhanaan oo kale un weeye. Reer Dhanaan iyo reer Qabdara isqabsadoo in la kala gooyey rabeen oon israacinin. Oday reer Dhanaan oo dhib badan ba wuxuu yihi nimankan axmaarkii buu la hadlay, nimankan reer Qoraxeeye, reer Warfaayo, annagu isma raaci karo, gooni noo go godayna raaciya halkaas. Maxaa yidhi? Isku ashhaadaba ma nihin buu
Saasaa loo raaciyay.
Gaalkii wuxuu yidhi, axmaarkii wuxuu yidhi, ashhaadta idinkii reer Qoraxeeyow. Waxay dhaheen laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul uu ka qoray. Idinkuna ashhaada ashhadu an laa ilaaha ila Allah bay ku dareen wa anna Maxamadan rasuulullah. Wuu fiiriyey bes, wuxuu waa kala duwan yihiin. Laba kaniisood baad kala tihiin, idinku waxaad raacaysaan Goday, kuwana xagga raaca. Axmaarka saas reer Dhanaan saasay kusoo go'een oy Goday kusoo raacay. Dhanaan hadda Goday bay ka tirsan tahay. Nimanka reer Usnuur saasay u kartay nimanka reer Warfa. Atharkan uu sheekhu sheegay ee Ibn Cabaas waa muhiim jiddan, waa dariiqatu salaf saalix. Laysa fi dunya shayun mima fi ljannati ila alasmaa. Magacun baa la wadaagaaye, lama wadaaga hee xaqaa'iq iyo khasaa'is lagu kala tag. Soomaalida way yaqaana hebel magacun buu nin ka yahay kuleeyahay, magacu uun war raggaa uun, bal ragaa iska dhex socaa lagu leeyahay. Islaantii lay muddo dhali weyde tiri ilaahay haddaad wiil madow ii weyday, mid cadba hataa ma ii weyday tiri. Soomaalida waagi hore ninka madow bay aaminsan yihin inuu xoog badan yahay oo geesi yahay oo karti leeyahay oo u adkay dhibabka. Midka cad carab sakaraada way leeyihiin, saasay dhihi jireen. Marka waxaa weeye magac in la wadaago, xaqaaq in lagu kala tago waa shay la fahmi karo. Taa waa iska misaal dadka cad macaayahay.